Dagaalka ka socda dalka Itoobiya waxa uu weli u muuqdaa mid aan dhammaadkiisu soo dhoweyn. Dhammaan dhinacyadu maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sheeganayaan guulo militari. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa uu ku kala qaybsamay in la cambaareeyo xaaladda Itoobiya. Fadhigii ugu dambeeyey oo golahu ay maalmo ka hor ka yeesheen xaaladda Itoobiya, si weyn ayaa loogu faaqiday arrimaha gudaha ee Itoobiya ka socda. Waxaa la diiday faragelin ay ku sameeyaan dalalka waaweyn. Qaraar ay soo diyaariyeen Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waayay taageeradii uu baahnaa ee golaha ammaanka, markii ay si weyn uga soo horjeesteen Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya oo hadda haysa xubinnimada golaha ammaanka ee madaxweynenimada bilaha. Waxa ay dhinacyadu si weyn ugu doodeen in arrimaha gudaha ee Itoobiya ay tahay in lagu xalliyo gudaha Itoobiya, waxaana ay tilmaameen in dagaalka xoogga leh ee socda loo baahan yahay in wadahadal lagu beddelo. Maraykanka iyo Ingiriisku qabyo qoraalkooda waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki labadaba lagu cadaadiyo inay dagaalka joojiyaan, islamarkaana miiska wadaxaajoodyada loo oggolaado Itoobiyaanku inay isugu yimaadaan. Qaraarku waxaa kale oo uu dhabaha u xaaraya in Midowda Afrika aysan noqon cidda dhexdhexaadinta leh ee ay noqdaan golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ciddii uu doorto. Fadhiga intii uu socday waxa uu xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka akhriyey qoraal caddaynaya inuu ka yimid TPLF, gaar ahaana hogaamiyaha kooxdaasi, oo dalbanayay inay diyaar u yihiin wadaxaajood aysan qayb ka ahayn urur goboleedka Midowda Afrika. Waxaana uu sheegay in Midowda Afrika ay bilowgii xiisadda la safteen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo ay oggolaadeen dagaalka in la bilaabo. Hadda xaaladda Itoobiya ka sokow in dhinacyadu ay weli is eedaynayaan, haddana dagaalla ayaa ka socda deegaano ka mida waqooyiga dalkaasi, kililka ama Amxaarada, oo si weyn dhinacyadu ay ugu loolamayaan. TPLF waxa ay sheegaysaa inay ka baxday deegaano ay horey u qabsatay oo ka mid a dhulka Amxaarada. Afhayeenka kooxdaasi waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi inay tahay mid militari oo ay dib ugu gurteen goobahaas. Wuxuu sheegay inay burburiyeen ciidankii Itoobiya oo uu tilmaamay in hadda si weyn ay u naafeeyeen. Dhinaca kalena, ismaamulka Amxaarada iyo Itoobiya, maamulka sare ee Addis Ababa waxa ay sheeganayaan guulo dagaalan ay gaareen. Waxa ay beeninayaan dhawaaqa TPLF, waxaana ay tilmaameen inay gebi ahaanba ka qabsadeen deegaano muhiim ah oo bilowgii ay dagaal la'aan ku soo galeen. Hadda xaaladdu waxa ay u muuqataa in dhinacyada oo dhan weli ay diyaar u yihiin dagaal. TPLF muddo dheer oo ay ka soo socotay gobolkeed Alamata ilaa iyo duleedka Gondar ayaa ahayd tijaabo adag oo ay ka soo gudbeen, laakiin dar bilowga dagaalka culus ee lagu qaaday hadda waxa uu muuqdaa kooxdu in dhabarjab weyn ay la kulantay. Maraykanku waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan TPLF marka loo eego baaqyada ay soo saarayeen xilli hore. Waa ay ka aamuseen xabad joojintii xagga Addis Ababa ay ku dhawaaqday markii ay Maqalle ka soo baxday. TPLF waxa ay sii waday duulaankooda ilaa ay soo gaarsiiyeen magaalada lagu magacaabo Debretabor oo wax yar u jirta Gondar, taasoo ka liftay in dhammaan dhinacyadu ay si weyn isku weydiiyaan mustaqbalka Itoobiya. Shaki ma leh, ayay leeyihiin dadka faallaynaya xaaladda Itoobiya, in dagaalada hadda socdaa ay noqon doonaan kuwa ugu dambayn miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado. Abiy Axmed waxa uu iclaamiyey in bisha Sebteembar ee nagu soo wajahan ay dhinacyadu isugu imaan doonaan wadaxaajood qaran, laakiin cidda ka qaybgalaysa weli waa mid la isweydiinaya, maadaama TPLF aysan cidna u soo dirsan karin Addis Ababa, aysanna ku qanacsanayn nooc kasta oo wadahadal ah oo garwadeen ay ka tahay Itoobiyada ay islaynayaan. Beesha caalamku waxa ay doonaysaa ama ku baaqaysaa in dagaalka la joojiyo, gargaarka aadanahana wadiiqooyinka loo furo. War kale oo laga helay xagga Addis Ababa waxa uu tilmaamayaa inay suurtagal tahay in maalmaha soo socda loo sii daayo qayb ka mid a adeegyada bulshada gobolka waqooyiga dalkaasi dhacay ee Tigraay. Eritreya ayaa la warinayaa in boqolaal ka mida ciidamadeeda militarigu ay soo galeen gobolka waqooyiga dalkaasi Itoobiya dhaca ee Tigraay. Tigreegu weli waxa ay wadaan eedeydaha la xidhiidha in ay Elitareyaanku ciidan xooggan u joogo gudaha gobolka waqooyi, waxaana la aaminsan yahay in magaalada Xumeera aagaarkeeda ay joogaan boqolaal ka mida ciidanka dalkaasi Eritreya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.